Xafiiskan waxaa loo dhisay oo loo sameeyey inuu aad u taakuleeyo dhallinyarada yaryarka ah. Waxaan ka taakulaynaa xagga isboortiga iyo xagga waxbarashada. Taa waa gooni. Midda taale waxay tahay musawirada gadaasheeda ka muuqdo waa musawiradii sideetameeyadii ahaayeen oo kooxihii waagaas oo wadanka maaragtay qaaraa ka maqan, qaarna waa dhan yihiin, laakiin waa kooxihii hore magac lahay. Kooxdan hoose musawirkaan u jeedin oo labada goalkeeper ku jiraan waa national teamka Morocco sanadkii ku dheelaan, waa 1984 waaye. Taa waa Horseed waaye oo ciidana waa qaar ciyaartoy kale ku jiro, laakiin waxaan un jeclahay inay tahay markay Muqaawiliin la dheelaayeen kooxdii oo Muqaawiliin Alcarab la dhahay. Kooxdaas madbacadda waaye, waxay la dheelaysay koox oo Ugandes ah. Kooxdan Wageeda la dhahaa, Fiyaada la dhahaa, hadda maba jirtaba saan u malaynaya, laakiin kooxaha Soomaaliya ugu fiican ay ka mid ahayd. Laacibiinta ugu fiican oo Soomaaliya soo marna qaara ku jiro. Taas waa national teamka basketka kor oo buluuga ah. Kanna waa qarankii oo Soomaaliya Sacuudi ku dheelayay oo Xamaam oo ka qabanayay Cabdilmaalajar Maalborti number 9 oo Sacuudiga rigoorada ka qabanaya lagu celinayo waay. Tanna waa kooxda ugu fiican kooxaha, waa JLLBB, waa kooxdeedii. Waxaan ka bilaabaa kooxda Horseed inay wadato oo Khaliif Shira Muuse la dhahay Rico oo Kismaayo laga qaata, asoo nin dhallinyaro ah. Waxuu ahay laacibiinta Soomaaliya farakutiriska oo la dhihi karo akhlaaqda kubadda sida u dheelayo. Akhlaaqda laba nooce, garoonka qofka markuu ku jiro iyo markuu bannaanka joogo, labadaba excellent. Asagoo kale waa yar yihiin, few waaye, aad u yar, laacib fiican, aad u fiican waay. Kooxaha Soomaaliya kooxda ugu fiican waa si haddii loo sheego runta marka laga warramo, sababtoo ah Horseed waxay awood u yeelatay nin Maxamed Cali Samatar la dhahay, Allah u naxariistay, waa dhintay, soo dhisay. Waa kooxda keliya oo ayi nooc cayaar la dheelo dheesho, ayi nooc, fardafuul ha noqdo, waran tuur ha noqdo, orod ha noqdo, booda ha noqdo, dabaal ha noqdo, basket ha noqdo, oo xaraysan sanadka dhan waa xaraysiin, mushaarkoodana waa qaadanaya, qada, quraac, cashana waa cunaya. Lama heli karo. Markaas cayaartooyda markay garoonka soo galaan jirkooda waxaa u arkaysaaba kuwan waxaa leedahay gymkay ka soo baxeen soo u yaallaa. Waa koox saddex maalintii saddex jeer alminta samaynayso. Waxaa waa koox dad fiicanaa soo maray, laacibiin heer saraa soo mareen. Haddaan soo qaata mid, waxaa soo maray Soomaaliya ninka ugu fiicnayo. Soomaalida mogtahay waxay bale ku dhigeen wax aan la qari karinaa jiro. Nin la dhahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, Siciid Ducaale soo maray. Siciid Ducaale waa one of the best player Soomaali ah oo soo mara. Runta markaan ka warramo, waxyaalaha uu sameynayo waagaas hadda adduunka laga sameeyaa. Waagaas wuxuu sameynaya toddobaatamiyadii, siddeetamiyadii bilowgeeda wuxuu sameynaya waxa waaye bunisoonayaasha uu dhalinaya hadda arkaa ani kanaa gamay, kaasaa gamay, Robert Carlosaa gamay, wax lee la sheegaa, laakiin annaga waagaasaan fiirsanay. Waxaan xasuustaa cayaarta markuu dheelaayo, dadka isbartiibada yimaado dhallinyarada waxay samayn jireen kooxda Horseed gooshi ay weerarayso ay dadka dhallinyarada dhulka fadhiisan jireen. Kambiyo markay dhacdo goosha kale aadayaan mugta, waa la wareeganaa, haddana waa la tegaa, waa la fiirsanaa. Markaa ka soo baxda cayaarta isbartiiba ay soo dhammaato, lasoo tago, ciyaalka jidka ku dheelaya balooliga markuu dhagsi wuxuu leeyahay, "Siciid waxaa la saanuu sameeyey haddaa mogtahay, kanuu saa u celiya, waa samayna, waa isku daya." Taa waxay ku tusaysaa role model fiican inuu ahay. Allah u naxariisto Maxamed Xuseen Sheekhaalow nin la dhahayna waa jiray, maasha Allah, been lama sheego, oo Ilaahay u dhameeyey. Soomaalida markay balooli ka hadlayso Ronaldinho sheegaan. Waxay dhahaan Ronaldinho saan waa kan. Sheekhaalow iyo Ronaldinho, ani personal markaan ka warramo, Maxamed Xuseen, Allah u naxariistay, waa adag tahay. Ani waxaan u joogay maalin dhacdooyinaa dhaca moogtahay oo qofka bini'aadanka maskaxdiisa ku reebto. Koobka dhirta iyo daaqaa la dheelayay, Munshibi iyo waxoo la dheelaysay, bareejay ku dhammaatay. Shaqaalo markaas waa duqooba, duq waay. Bareejay ku dhammaatay, rigoor rigooray tagtay bes. Rigoor rigoor markay tagtay, shaqaalo koobo iska siiba, waa iska fadhiistay. Munshibi rigoorada horeysa waa laga qabtay bas. Sheeqa koobiyuuba iska dhigay, iskaalsada iyo kulli waa dhigay. Ilaahay wuxuu xugmay labada u dambaysa waxaa laga qabtay waxool. Shaqaalo waa haray. Shaqaalo haddaa dhalisaa la yidhi waa la qaadaa. Farqajaana arbitaay waa xasuustaa, isbartiibada goolka hoose waaye. Rigoorada loo soo dhigay, dhulka buluuga soo qabtay, waa dhigay. Dhigidda uu dhigaayo, "Socdi, socdi," aa la yidhi. Socdi waa soo fiiri, intaan ka dhalinaa la dhahay. Asuu yidhi, "Socdi intee birta labada bir meesha iska galaan maarag, intaan ka dhalinaa la dhahay. Dhinacan haddee ka dhalata gool maaha," la yidhi.
Waa soo orodeyna koba xataa iskaalsada lama gashan, sidooda lagu geliyay, xirig lama xirin, baf aa la siiyey, labada bir dhexdooda ku dhacda, waa dhalatay. Se waa adagtaa qof samayn karo. Allah u naxariista, hadda waa tegey. Niman kalaa jiraan, Yuusuf Shaqaaqaa ku jiro, Maxamed Ismaaciilaa ku jiro, Shaashaa ku jiro, Iskoodaa ku jiro. Anuu hadda fiirin ma aragtay aan gara karaa dadka u tiro Qalooco waa ku jiro, waa kala nooc waaye dadka. Axmed Cali Culus waa ku jiro, dad fiicanaas. Adiga Soomaali waa soo martay, haddana waa qabnaa.